Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa True Cable TV. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Guud ahaana koobka adduunka ayaynu kusoo qaadan doonaa kulamadii shalay la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doono iyo falanqeyn kooban aanu ku eegi doono kulanka dhex mari doona labada wadan ee England iyo Panama. Aanu ku bilownayo kulamadii shalay la ciyaaray. Haddii aanu ku bilowno, wadanka Belgium ayaa 5 gool uga badiyey wadanka Tunisia. Tunisiana 2 gool ayay kala carowday garoonka. Sidoo kale wadanka Mexico ayaa 2 gool uga soo badiyey wadanka Kuuriyada Koonfureed oo 1 gool kala carowday garoonka. Sidoo kale ciyaar xiisa badan oo 9-kii fiidnimo waqtiga Geeska Afrika dhex martay labada wadan ee Jarmalka iyo wadanka Sweden. Jarmalka ayaa 2 gool uga soo badiyey wadanka Sweden oo 1 gool kala caraabay garoonka. Haddii aan markana eegno kulamada maanta la ciyaari doono, waa maanta oo Axade. Kulamada la ciyaari doonana waxaa ka mid a wadanka Ingiriiska iyo wadanka Panama oo 3-da casarnimo waqtiga Geeska Afrika wada ciyaari doona. Sidoo kale saacaddu markay tahay 6-da maqribnimo ee waqtiga Geeska Afrika waxaa wada ciyaari doona labada wadan ee Jaban iyo Senegal. Ciyaarta 9-ka fiidnimo soo dhici doonta ayaa dhex mari doonta labada wadan ee Poland iyo Colombia. Haddaba waxaynu falanqeyn kooban ku eegi doonaa kulanka dhex mari doona labada wadan ee Panama iyo wadanka Ingiriiska saacaddu markay tahay 3-da casarnimo waqtiga Geeska Afrika. Falanqeyntaasi waxaa stuudiyaha hadda ila fadhiya Cabdiwaasic Cabdilaahi Maxamed oo aan kusoo dhaweyn doono falanqeynta.
Aad baad mahadsantahay Axmed Xuseen Cabdilaahi Tayo Qaran. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa daawadayaasha laga daawanaya shaashada True Cable TV iyo weliba bahda True Cable TV. Aad baad mahadsantahay.
Adaa aada u mudan. Kulanka maanta talow maxaa laga filan karaa? Kulan noocee buu ku leeyahay kulanka England iyo dhex mari doona?
Kolley Axmed, kulanka maanta waxaa weeyaan kulan aad u adag weeyaan. Waxaa wada ciyaaray xulalka England iyo Panama. Xilka Panama haddii maanta ay ka badiso England, waxay heli kartaa rajo aada u fiican oo waxay la kulmaysaa kooxda Tunisia oo laga badiyey labadii match ee ciyaartayba. Sidoo kale xulka England waxaa u muhiim ah guusha, waayo waxaa sugaysa xulkii hogaaminayay Group G oo ah Belgium oo sidata, maad aragtay, lix dhibcood sidata. Marka labada kooxood waxaa u muhiima guul. Insha Allah waxaan guul u rajeynaya kooxda Ingiriiska, insha Allah saas.
Rajada laga filan karo labadan wadan iyadoo group G ay ku wada jiraan, waxayna isku group yihiin wadanka Jarmalka iyo wadanka Sweden oo xalay wada ciyaaray, rajo intee le'eg baa laga qabaa labadan wadan? Yaa sidaas leedahay groupkan kasoo dhex bixi kara?
Kolley rajada haddaynu eegno, kooxna saddex dhibcood bay sidataa, kooxna waxba ma sidataba. Markaynu eegno taariikhoogana, labada kooxood laba kooxood oo isku taariikha maaha. Waxaan u rajeynaya inay soo bixi doonaan, ay kusoo bixi doonto kooxda Belgium, sidoo kalena B ay kusoo bixi doonto kooxda Ingiriiska.
Waa tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo markan, haddii lagu idhaahdo saadaali kulankan, natiijo noocee baad ku saadaalinaysaa inay ku dhamaanayso?
Haddaan isku dayo inaan saadaaliyo, waxaan ku saadaalin lahaa 3-0 ay ku badinayso kooxda ku ciyaaraysa magaca xulka qaranka ee England. Insha Allah saas ku saadaalinaya.
Taageero waxaad tahay England, maxaad ku darbiday taageernimada England?
Kolley kooxdan England haddii aan xuso, 1966-kii waxay ahayd kooxdii martigelisay koobka adduunka. Sidoo kalena waxay ahayd kooxdii ku guuleysatay koobka adduunka iyadoo wadankeeda lagu ciyaaray. Sidoo kalena waqti xaadirkan, inkastoo aan waayihii dambe aanay fiicnayn oo meel fiican aanay soo gaadhin, haddana sanadkan waxay wadataa ciyaartooy aada u fiican oo ay kamid yihiin Harry Kane oo ah kabtanka iminka xulka qaranka England oo lambarka 9aad xidha, ciyaartiisii koowaad laba gool buu dhaliyey. Sidoo kale kabtankii Liverpool Jordan Henderson baa jooga, John Stones. Aduu wax xul aad u adag oon ku kalsoonahay in finalka gaari karaan, qaadi karaan koobka.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad aad mudan tahay.
Guud ahaana waxaan intaasi kusoo afmeeri doonaa wararkii iyo falanqeyntii koobneyd ee aan ku eegnay koobka adduunka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa falanqeeyaha stuudiyaha la fadhiyey Cabdiwaasic Cabdilaahi Maxamed. Kulan dambe waa True Cable TV oo isku duwanadi leh amaanaha leesmaqal dambe oo xiisa leh.
Ku xidhnow mar walba janaalka isboortiga ee True Cable TV.